Kusoo dhawaada warbixin aan ku eegi doono markaasi beesha Warsangeli oo maanta uu markaasi shir uga furmay deegaano hoos yimaada Puntland ama Baran. Haddaba shirkaasi maxaa lagaga hadlay? Shirkan oo ilaa hadda qodobo rasmiya laga soo saarin, oo markaasi shirku yahay shir socda oo markaa qodobo rasmi oo kasoo baxay aanay jirin, haddana dadkii ka hadlay waxay badiba u badinayeen inay markaas ay doonayaan inay ka hadlaan oo ay focuska iyo diiradda ay ku saarayaan magaalada Ceerigaabo. Warsangeli oo ah beel weyn oo Somaliland degta, Warsangeli oo ah markaa beel weyn oo degta Somaliland, sidoo kale xilalla ka haysa xukuumadan cusub, waxay sidoo kale ay ka siisay xilal. Beesha Warsangeli waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee Somaliland dega. Sidoo kale waxay xilal kasoo qabanaysay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxay sidoo kale xildhibaan ay kasoo noqdeen Somaliland, ilaa haddana wasiirada qayb ayay ka yihiin xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay sababta wakhtigan keentay in ay kulan isugu yimaadaan? Kulanka dadku waxay inta badan ka rajeynayeen ama shirkan ay qabsadeen in ay kaga hadlaan arrimo nabadgelyo oo ay markaa ay aayahooda kaga hadlayaan oo xagga nabadda ay badinayaan. Laakiin shirkan hadallada ka soo baxaya iyo markaasi wararka rasmiga ee ka imanayaaba waxay sheegayaan in ay dagaal u diyaargaroobayaan, isagoo sidoo kale suldaankooda guud oo markaasi beeshaasi Warsangelina uu sheegay inuu ayaga uga fadhiyo go-aanka ay qaataan, maadaama go-aanka meesha ka muuqda iyo saraakiil ka hadashay sidoo kale iyo salaadiin iyo waxgarad meesha ka hadlayba badankoodu waxay ku baaqeen dagaal. Haddaba dagaalka xaggee lagu qaadaya? Dagaalka waxay sheegeen inay ku qaadayaan Ceerigaabo. Waxay sidoo kale hadaladooda ka muuqdaa ay kaga hadlayaan way si aada uga soo horjeedaan Somaliland iyo habka maamulkeeda, oo ay sheegayaan dhanka marka laga hadlayo xataa waxbarashada in ardaydooda loogu dhigi jiray Lixle iyo Muuse Biixi iyo marka taariikhda Somaliland, iyagoo aada u yasaya Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda. Arrintan ayaa u eeg in ay Warsangeli isla qaatay dagaal cad. Dagaalkaa cad ay doonayaan inay Ceerigaabo kusoo qaadaan. Waxa ay hadaladooda ka mid ahaa inay markaas ay leeyihiin guryahaygiiba lala wareegay, dadkiiba laga soo saaray, maxaan ku dhahdaa, magaaladii waana lagala wareegay. Arrintaasina waa arrinta sida weyn dadku ay isha ugu hayaan. Dagaalkan ay iclaamiyeen, ay sheegeen in dagaal ay qaadayaan. Haddaba arrintaas way cad tahay in Warsangeli dagaal u diyaargaroobay, Somalilandna xilal ka hayo. Ilaa hadda xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kaga jira Warsangeli toona kama hadlin, qodobada rasmi oo dhammaystiranna lagama soo saarin, laakiin hadallada goobta lagaga hadlay waxay u muuqataa, taasi ay u muuqataa runtii in dagaal cad ay doonayaan oo Ceerigaabo laysku galo, oo ay sheegayaan saraakiil meesha ka hadlashay iyo mas-uuliyiin kaleba in Soomaali wakhtiga dagaal ku jirto, in halkaa colaad loogu diyaargaroobo, colaad ka bacdina ay nabad imanayso. Waa sida hadaladooda ka mid ahaayeen. Haddaba maadaama oo ay Warsangeli dagaal ay u diyaargaroobeen, maadaama ay Warsangeli dagaal u diyaargaroobay, wakhtiga Somaliland maxaa uga meel yaalla? Somaliland wakhtigan waxaa looga baahan yahay inay dagaal u diyaargarowdo, dagaal inay u diyaargarowdo, waayo Warsangeli iyo weliba Dhulbahante waxaasoo dhan iswata, waa Majeerteeniya, dhammaantood bayba iswatay doonayaan inay dagaalka soo qaadaan. Waxaanay doonayeen waa ti ay doonayeen inay Ceerigaabo kula wareegaan. Haddaba arrintaasi waxay u baahantay Somaliland inay difaaceeda adkaysato, shacabka Somaliland inay u diyaargaroobaan caabinta iyo markaasi u diyaargarowga dagaalka loogu soo bareeray ee shirka weyn loogu qabsaday ee markaasi la doonayay in Somaliland dagaalka lagu soo qaado, maadaama ay dadkani ay ka dhab tahay arrintani xaqiiqatiyan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, warka halkaa ka soo socda war kale maaha, waa war kale maaha, waa war dagaal. Mar hadday war dagaal tahayna, dee bal waxaynu sugaynaa tallaabooyinka ay xukuumaddu qaado, waxyaabaha kaga jawaabaan Somaliland, mas-uuliyiinta halkan jooga iyo weliba sida uga hadlaan, maadaama ay leeyihiin magaalada iyada xoog ayaana lagaga soo saaray, waxaa lala wareegay hantida iyadii, oo ay arrimo badan ka cabanayaan. Warsangeli oo dadku si weyna weliba lagu hayay isha In badan Dhulbahantana waxay lahaayeen maxay wax isugu celin lahaayeen, way ku dhiirigelinayeen. Marka maadaama oo halkaa ay ka caddahay in dagaal loo diyaargaroobay, wararka kale ee runtii meesha iyadana la odhan karo way ku jiraan waxaa ka mid ah ciidamada ay Puntland dhowaan soo bandhigaysay iyo wixii Al-Shabaab kaga sheekeynaysay iyo khawaariji. Waxaa taasina waxay u muuqataan, daawadayaal, inay tahay ciidamo loo diyaariyey Ceerigaabo Somaliland in lagu soo jiheeyo waxba iyo khawaariji waxyaabaha lagu meereysan. Waxaa weeye arrintaas waxay u muuqataa tii ay Somaliland ay doonayeen inay wax ku yeeleeyaan ama ay markaasi ay kusoo qaadaan Somaliland. Wakhtigan diyaargaroob badan ayaa looga baahanyay maadaama oo dagaal loogu baaqay. Dhanka kale, Dacawaley oo aada ogtihiin iyada lafteeda xaggaana wixii ka dhacay. Marka waxay u eg tahay sanadkani sanad jawigiisu no peace, it's look like war, dagaal ayuu eegaya and fighting, taasoo against Somaliland democracy and Somaliland developmentiga lagaga soo horjeedo. Daawadayaal, Xog Raadis ayaad nagala socoteen. Cumar Shabaash baan ahay. Warka halkaasi lagaga baaqay Warsangeli ama qodobada kasoo bixi doona wax kale maaha, waa war dagaal. Warkaasi waa cadyahay, ayagaana caddeeyey, hadaladoodaana ka caddahay. Haddana wax kale dub iska bedelin arrintaa. Waxaan odhan lahaa nabadunbaa ugu wanaagsan wax la qaato, dagaal faa'iido ma laha. Hadii laakiin ay dadkaasi doonayaan inay dagaal qaadaan, dee dhibaato unba halkaa Soomaali nina ninkama adka.